Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadani janaal haddaano kale waxaa idinkuu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo fasaxay iyo waxyaabahaas dhaano alaaba xiiso way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaas ku bilaabi doona filimka SRK ee Jawan, kaas iyo tiyaatarada saaran lacagaha oo la imaaday jimcadiisii labaad. Filimka Jawan qeybtiisa Hindiya wuxuu noqday filim si wacan isku celiya jimcadiisii labaad. Filimkana sidoo kale wuxuu kala sabnaa lacagaha oo soo saaray lacagta oo la imaada maalintiisa Khamiista, taas oo filimkaas oo hoos dhac sameeyey isbuucyada kadib ee saddexda maalina ee isbuucan kasoo tilaabnay. Filimkana sidoo kale wuxuu yahay mid high level ama level sare ku socdo, kaas oo sidoo kale lacago fiican keenaya jimcadiisa labaad. Filimkan jimcadiisa labaad lacagoo la yimaada markaan waxay maraysaa 17 karoor, taas oo dhigantaa 299,237 ee doolarka Mareykanka. Filimka markaan ay wadartiis guud waxay ka dhigaysaa 356 karoor, taasoo dhiganta 6,266,386 ee doolarka Mareykanka. Filimkan lacagahu la yimaada jimcadiisa labaad waxay tahay lambaro sare, taas oo sidoo kale filimkan uu noqday mid rajo fiican laga qabo inuu 400 karoor oo ka tilaabo. Filimkan ayaa isbuuciisa saddexda maalin ah ayaa waxay ka dhigaysaa in filimkan uu gaari karo ilaa 400 ee maalmaha Sabtida iyo beri Axadda lacag oo la imaadana waxay ka dhigi kartaa filimkan mid 100 karoor, 400 oo karoor u dhamaystirta. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid lacago fiican ka keenay qeybaha koonfurta sida Nizam iyo Andhra iyo Mysore, kuwaasoo 1 karoor lacag gaaraysa oo dheeriya oo la imaaday maalintiisa Jimcada, taas oo halkaasi ka dhigaysa inuu ka keenay 30 karoor oo u dhiganta Sabtidiisii labaad. Jawan qaybtiisa Hindiya ayaa sidoo kale waxay ka dhigaysaa in 500 oo karoor ku gaari karto ilaa iyo jimcadiisii saddexaad, taas oo marka lala barbardhigno filimka Pathaan uu yahay mid ka liita filimka kale ee Gadar 2. Haddaba filimkan in lacagiis guud isla eegi doona. Khamiistiisa koowaad filimka tiyaatarada kore wuxuu la imaaday 65 karoor, jimcadii wuxuu la imaaday 46 karoor, Sabtidii wuxuu la imaaday 67 karoor, Axadii wuxuu la imaaday 70.50 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 29.50 karoor, Talaadii wuxuu la imaaday 23.75 karoor, Arbacada waxaa la imaaday 21 karoor nadiif ah, Khamiista waxaa la imaaday 17.25 karoor. Isbuuciisa labaad wadatiis guud waxay ahayd 340 iyo doolarka Mareykanka. Jimcadiisa labaad filimka waxaa la imaaday 16.50 karoor, taasoo dhiganta 299,237 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 356.50 karoor, taasoo dhiganta 6,266,386 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa Shah Rukh Khan oo si rasmi ugu dhawaaqay xilliga la daawan doono filimkii saddexaad sanadkan ee xiga ee Dunki, kaas uu yahay filim xiise leh. Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid ku naaloonaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Jawan, kaas oo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Markaan ayaa jalaagan wuxuu yahay mid Bollywoodka xoog ku qabsaday sanadan, isagoo laba filim la imaado kuwaasoo wada guuleysteen. Jalaagan ayaa loo garan ogyahay inuu yahay jilaaha la imaada filimada jaceylka. Waxa uu si raacday filimada shactirada, markaan wuxuu u tilaabay filimada actionka iyo argudashada. Filimkiisa ugu dambeeya ee Jawan ayaa wuxuu noqday filim si fiican usoo dhaweeyeen dadka filimada naqdiya. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday mid lacag ahaan guuleysta, taasoo markaan ka dhigan jilaagan inuu kamid noqdo jilaadada ugu waaweyn ee Bollywoodka. Adigoo sidoo kalena xafladda guusha ee filimka Jawan, Shah Rukh Khan waxa uu ka bixiyay update ugu dambeeya ee filimkiisa Dunki, kaas oo uu ka hadlay xilliga la daawan doono. Xilli uu ka qayb galaya xafladda, Shah Rukh Khan wuxuu xaqiijiyay xilliga la daawan doono filimka Rajkumar Hirani oo director ka yahay Dunki, kaas oo sheegay in filimkan uu yahay mid la daawan doono December 22-keeda ee sanadan aan ku guda jirno, taas oo dhigay markaan in jilaaga taageerayaashiisa iyo dadka raban in filimkan ay daawadaan ay tahay mid isku diyaari doona Christmaska inay tiyaatarada mar saddexaad ay ka daawadaan jilaagan Shah Rukh Khan, taas oo 26 January ee xilliga Republican Dayga ula imaaday filim ugu fiicnaa ee filimkiisa Pathaan, halka Jawan oo la imaaday xilliga ee Janmashtami, kaas oo ku aadanayd xilliga dhalashada siday sheegaan Krishna ee waxyaabaha ay caabudaan, taas oo sidoo kale filimkan oo markaan uu la imaan doono Christmaska filimkiisa Dunki. Wuxuuna sheegay in Shah Rukh Khan in xilli walba oo filmadiisa la imaana alaab ay kaga dhignaa doonto maalmo ciida ama maalmo fasaxay ay ka jiraan qeybaha Hindiya, taasoo u arko inay tahay meesha keliya macaash laga heli karo, filimkiisana ku guuleysan karo.
Wareysi kale hore oo bixiyay ayaa Shah Rukh Khan xilliga Red Sea Festival wuxuu Shah Rukh Khan oo kaga hadlay waxyaabaha uu filimkiisa uu ku saabsan yahay ee Dunki. Wuxuu sheegay in filimkan uu yahay ku saabsan yahay taariikh dadka kuwaasoo raba inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, taas ugu dambeyn uu telefoon uu soo dhacayo. Wuxuuna uu sheegay inay tahay safar weyn oo dheer, taasoo sheegay inay kala duwanaanshaha ay ku saabsan yahay filimkan, kaasoo uu sheegay ugu dambeyn dadka ku qasbaya inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, gaar ahaan Hindiya, kaasoo filimkan ku saabsan arrimaha immigrationka. Shah Rukh Khan ayaa filimkaas wuxuu yahay mid u diyaarsan, kaas oo filimkaas ay kala soo muuqan doonto atirishada Taapsee Pannu. Filimkan ayaa Dunki wuxuu ka dhigay filimka ugu horeeya ka wada shaqeyn asiga Rajkumar Hirani, waana filim weyn oo xiise leh, sidoo kale markaan ka mid ah filimada ugu xiisaha badan ee dabeeqada sanadkan 2023-da la daawan doono. La arki doono haddiina waxba iska bedelin, waxaa suurtagal ah in filimkan sanadan dabeeqadiisa la daawado. Ugu dambeyn daawadan waxaan ku qaadaa dhigi doona warbixintan Akshay Kumar Rohit Shetty ayaa mar kale wuxuu ku wada midowdana film oo director ka noqon doono Mohit Suri, kaas oo yahay film ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada. 2018 ay ahayd markii Akshay Kumar oo la imaada filimkiisa Veer Sooryavanshi, kaas oo ku wada midoobeen directorka Rohit Shetty arrimaha taxanaha filmadiisa ku saabsan ee ciidamada. The Khiladi ayaa wuxuu noqday mid filimkaas sidoo kale loogu soo daray Ranveer Singh iyo doorkiisa Simba, kaas oo sidoo kale filimkaas ay ku caawiyeen Sooryavanshi, kaas oo la daawaday Diwaaliga 2021-ka. Filimkan ku saabsan arrimaha ciidanka argudashada ayaa wuxuu yahay mid la daawaday post pandemic kadib ama cudurka coronavirus kadib, taasoo dadka ku qasabtay in ay tiyaatarada dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale wuxuu noqday filim macaash laga helay oo dadka iskale filimkaasi ay macaash ay heleen, taas oo sidoo kale filimka markaan la isku diyaarin filimka Ajay Devgan ee Singham Again. Markaana ayaa sidoo kale shabakada Pinkvilla waxay qoreysaa in ay Akshay Kumar oo la shaqeyn doono Rohit Shetty mar kale, kuwaasoo film action iyo argudasho ay ka wada shaqeyn doonaan. Markaana sida ee laga soo xigana warar u dhow qolada filimka ee Akshay Kumar wuxuu yahay filim markaan aqbalay in Rohit Shetty uu kala shaqeeyo filimka uu soo saaraha ka yahay, kaasoo director ka noqon doono Mohit Suri. Rohit Mohit ayaa waxay ku Akshay ay kawada munaaqashoodinayeen bilooyinka ugu dambeeyay qoraalka filimka, kaas ugu dambeyn oo noqday mid lasoo gabagabeeyey. Waxaana sidoo kale la hortageen dadka filimka maalgelinaya, taas oo sidoo kale filimkan waa film action iyo arrimaha argudashada, kaasoo Akshay Kumar oo noqon doono door aan kor hore lagu arkin, sidoo qolada filimka u dhow ay xaqiijiyeen. Waxay intaas sidoo kale ku daray in filimkan laiskugu keeni doono jilaayaal waaweyn, kuwaasoo qof walbana uu noqon doono scriptigiisa ama qoraalka filimka in aan lagu xaglin doonin oo loo wada sinaan doono, taasoo qof walba door muhiima filimkaasi laga sii doono. Inkastoo weli aan lasoo dhammaystirin Akshay Kumar dadka kala soo qayb qaadan doono filimka, hasaatee filimkan wuxuu yahay mid dabeeqada sanad soo socta 2024-ta duubistiisa ay bilaaban doonto, taas oo sidoo kale noqon doono filim xiise leh oo mar kale ka dhigaya in Rohit Shetty iyo sidoo kale Akshay Kumar ay filmiga ku wada midoobaan. Rohit Shetty si kastaba markaan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa xiisaha leh ee Singham Again, taas oo sidoo kale qaybta Mumbaina maanta la sheegay in ay filimkaas ee duubis ay ku bilaabi doonaan. Ajay Devgan filimkiisa ayaa waxaa kala soo muuqan doona Kareena Kapoor, Deepika Padukone, Ranveer Singh, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff, kaas oo filimka muuqaal gaar ah ku leh. Halka jalaaga Arjun Kapoorna la sheegay in doorka xumaanta filimkaas uu leeyahay, kaas oo sidoo kalena ay isku kooxyihiin Jackie Shroff, kaas oo sidoo kale qeyb ka ah filimka Sooryavanshi. Dhinaca kale Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkiisa Mission Raniganj, kaasoo October 6deeda la daawan doono, waxaana sidoo kale yahay filim uu director ka yahay Sudha Kongara. Waxaa sii xigi doona filim kale ee Soorarai Pottru, kaas oo Febraayo isna shaqadiisa ay bilaaban doonto. Halka Cali Abbas Zafar filimkiisa Prema Jyothi Main wuxuu filim la daawan doono Abril ee sanad soo aadan. Khiladi Kumar wuxuu film markaan duubis ku bilaabi doono filimka Kal Kal Mein, kaas oo UK oo ka bilaabi doono duubistiisa, wuxuuna yahay filim uu xiise leh loo daawan doono jilaagan. Inta aynu kusoo kabana daawad warbixinada muuqaaladan aan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aan waxaa wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaa. Hadda warbixina ka shaleeg noo saara, sidoo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsan muuqaaladan oo daawataan. Kan kaysa xigna sidaas iyo nabadiino.